الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waa maalintii koowaad ee Ciidulfidrida oo badi deegaanada Soomaalida iyo magaalada Muqdisho laga oogayo salaada Ciidulfidrida. Halkani waa goob ka mid ah goobaha magaalada Muqdisho ugu waaweyn ee laga oogayo salaada Ciidulfidrida. Waa goobta Daarusalaam. Waxay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, ay xaggan u yimaadeen inay salaada oogaan Ciidulfidrida, inay isla qaybsadaan farxadda, inay eheladooda la ciidaan. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah dadka halkan usoo ciid tagay inay ku ciidaan oo ku damaashaadaan oo ku tukadaan salaada Ciidulfidrida.
Ciid wanaagsan. Sidoo kale dareenkeena maanta aad ugu faraxsan yahay muslimiinta dhan. Maanta waa maalin caam ah ay ku wada ciidayaan farxad. Annagana waxaa usoo ciid degnay deegaanka Daarusalaam. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan ka mid noqono jamaacada meeshaan ku dukanayso Ciidulfitriga.
Sidee dareen, sidee ula ciiday eheladaada, qoyskaaga? Haddaa cid salaamsiiye xagga fariinta hambalyada ciidda uga daraysa?
Maasha Allah, ciddeeda si fiican aan weli ciida saakay. Hadeertaana asxaabteeda aan la socdaa oo si fiican noogu socotaa ciidda.
Maasha Allah, ciid lamid ah waxaa dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaleynayaa ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ka soo ciiday xaafadda Suuqa Xoolaha, waxaan u soo ciiday xaafadda Daarusalaam si aan ugu qayb galo salaada jamaacada. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan.
Wanaagsan, kula caam wa antum bikhair. Ilaahay waxaa Ilaahay mahad iskale waxaa waaye ciidan nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Muslimiinta waxaa leeyahay meel walba joogaan ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhair.
Yaa fariinta hambalyada ciidda xagga uga daraysa?
Dareenkayga wallahi si aad u faraxsana wallahi. Ciidan waxaa waaye haddii Ilaahay nabad nagu keeno waa anaga dhan muslimiinta meel kasta ku wada ciidayaan. Ilaahay baa mahad iskale.
Maasha Allah, magacayga waa Cabdi. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda islaamka o dhan. Waxaan leeyahay meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Muxuu ahaay, maanta waxaan usoo talxiis tagnay degmada Daarusalaam. Muxuu ahaay, aniga iyo ciyaalkayga iyo kulli meeshaan salaad ku dukano, alxamdulilah. Muslimiinta meesha joogaan waxaan leeyahay.
Waxaa la yihahdaa Saadaam Cabdi Jaamac, Doctor Qaahira ku magac dheeraay. Maanta alxamdulilah waa ku faraxsannahay, bishii barakaysan aan soo dhammaynay soddonkiisa. Waxaan ku ciidoonaa Ciidulfitriga. Ilaahay noo waafajiyey khayrkiisa iyo barkadiisa. Dhammaan waxaan in badan ummadda waxaan u sheegaya, waxaan xusuusinayaa: laysa alciidu liman labisa aljadiid, bal inama alciidu liman khaafa yowma alwaciid. Waxaana laga rabaa dhammaanteena, maadaama bishii barakaysan aan ku soonnay cibaado, inaan cibaadadeena sii dhammaystirno, Alla ka cabsigana quluubteenna in badan aan ku beerno, aan marnaba iloobin agoominta iyo dariska iyo xaqa qof walba muslimiinta ah nagu leeyahay. Halkaana waxaa fariin ugu dhiibayaa ayeeyadeyda macaan ee joogta dalka Yemen, Maryan Naasir la yidhaahdaa, iyo dhammaan habaryaashayda iyo abtiyaashay. In badan halkaasaan ka salaamaya. Hooyaday sidoo kale waa salaamaya. Marxuumiinta oo idil Allah u naxariisto aan leenahay, mana iloobayno. Halkaana waxaan ka rabaynaa fariin yar aan ka dhiibo. Waxaan u sheegayaa asxaabteenna iyo walaalaheenna dadkii halka jooga Falastiin, waxaanu leenahay: lastum waxiiduun, bal inamaa macakum, naxnu huna fi araadi Somaal muslimuuna, وقضيتنا قضيتكم وبلادنا بلادكم، ولن ننساكم أبدا. ونقول للمقاومة الذين جاهدوا في سبيل الله حقا ويقينا، ونحن في هذا اليوم المبارك فرحون بهذا العيد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa meeshan ciid uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaa si khaasatan ugu hambalyeynayaa xaafadda Daarusalaam oo asxaab aan ku leeyahay, xaafadeyda ay tahay. Waxaa u dirayaa farxad aabahayga uu ku nool dalka Holland, walaalahayga uu joogo America, Ohio. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.